Tolka iyo qaladku nagaga yimidna qaladku waa dhacaa. Waxaanu leenahay tani dhacdaye tu dambeeyaanay dhicin. Raggii halkaa ka hadlayow, wakaa tolkii xaalka idinka bixiyey, xaalkiina waanu guddoonnay, rag iyo dumarba waanu ka guddoonnay, sheekh iyo shariifba waanu ka guddoonnay.
War taargetkeenna yaan laynaga leexinin, hawsheenna iyo maydkeenna inoo yaal buu taargetkeennu ahaa.
Soomaalidu waxay tiraahdaa walaala is jecel way xoolo badiyaan, walaala is necebna way xabaalo badiyaan. Waxa weeyaan horeba Ilaahay baa inoo badiyey oo ina ballaadhiyey. Kuwii is jecel ee kalgacaylkoodii walaaltinimo Ilaahay sii weeye Allah ka dhigo.
Halkan saaka waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo xurmo iyo qiimayn iyo tolliba ku jirto uga guddoomaynaa xaalkii ay bixiyeen walaalada iyo Ciise Muuse. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, annagoo salaadiintii Sacad Muuse ah, waxaanu idinka guddoonnay xaalkii tollimada, karaamada iyo sharafka lahaa eena siiseen. Qaladku wuu dhacaa, laakiin waxaa la yidhi inaad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay. Ciise Muuse hadday qurbaha joogaan, hadday gobolka Togdheer tahay, hadday Saaxil tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday daafaha dunida tahay, ilmaadeerayaal, xaalkaa aana siiseen waanu guddoonnay, 100 goor baanu idinka guddoonnay. Waxaanu idin leeyahay tolkayow, dhalashada birina ma goyso, biyana ma maydhaan. Waa taynu wada dhalannay, qaladku wuu dhacaa, laakiin garawshuhu gobonnimaday qayb ka tahay. Hore u sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, wuxuu ihi Ciise Muuse gob. Waxaanu idin leenahay gob hadduu Isaaq leeyahay waa Ciise Muuse. Nimanka tolka iyo qaladku nagaga yimidna qaladku waa dhacaa. Waxaanu leenahay tani dhacdaye tu dambeeyaanay dhicin. Raggii halkaa ka hadlayow, wakaa tolkii xaalka idinka bixiyey, xaalkiina waanu guddoonnay, rag iyo dumarba waanu ka guddoonnay, sheekh iyo shariifba waanu ka guddoonnay. Siday uga gilgisheen ee sharafka leh ee karaamada leh ee milgaha leh. Waxaanu se leenahay Subeer Awal haddaynu nahay aqal hoostii aan ku wada hadalno, dib iyaanay u dhicin. Salaadiintaanu la hadlaynaa, cid kale la hadli mayno. Salaadiinta haddaad tihiin arrinkaasi, haddaynu salaadiinta Subeer Awal nahay, laynoogama baran inuu Subeer Awal TV isaga jawaabo salaadiintiisu. Waa dhacdadii ugu horreysay, insha Allah bismillaahi kariim tii ugu dambaysay bay noqon doontaa. Innagu waxay nahay dad tola. Qaranka Somaliland hadduu bilaa Subeer Awal yahay muu shaqeeyeen. Taariikhdaynu ku leenahay Isaaq iyo Somaliland reer kulihii ma jiro. Weligeed adduunyada kamay dhicin Subeer Awalo TV isaga jawaabay, dibna u dhici maysa insha Allah bismillaahi kariim. Somalilandta maanta lagu naaloonayo ciddii dhidibada u aasibayna. Waxa kaloo ayaan daraa, dil baa inagu dhacay fool xun, dil fool xun baa inagu dhacay. 200 tallaagada inoogu jira, ilaa maanta cid loo soo qabto la leeyahay hebel baa loo soo qabtay ma jirto. Suldaan baa xidhan. Suldaanku wuxuu ka hadlay xasuuqaa ka dhacay suuqa Hargeysa bartinkeeda, raggiisoo tallaagada ku jira in xadhig loogu daro madaxweyne xaaraan bay ahayd. Saakana waanu ku celinaynaa, xorriyaddiisana deg deg ugu celiyo sidaa. Raggii ragga laayena waa lagaa doonayaa. Waxa weeye halkaa xalay waxa ka hadlay inamadii yararaa meydka dul joogay, waa jiriidhacooday, waanu hadlaynaa bay yidhahdeen. Roolkoodii wuu bannaan yahay, halkeennii baa ku bannaan, dabayl baa ka haysa. Labadaa qoysa dhibta ku dhacday raggaa tallaagada ku jira inaynu maanta inagu TV ka yooyootanno ayaa darra weeyi. Dibna yaanay u dhicin. Ragga reelbada qoysa dhibaatadu ku dhacdayna hawshii way inoo taallaaye, fadhiga aan ka kacno, aqal hoostiina aan ku wada hadalno. Subeera walla waxaan ku dardaarayaa suldaanka dambe TV reerkiisa uga jawaaba fiiro gaaraha loo yeesho, fiiro gaaraha loo yeesho. Hadalka waxaan kaga baxayaa galool mudhayoo farcamay guntuu ka midaysan yahay. Hadaynu Subeer Awal nahay, waxaa inoo ballana midnimo, waxaa inoo ballama walaalnimadaynu horeba u ahayn, waxaa inoo ballama isku duubni. Dadkeennu haddaynu salaadiin nahay, hoggaan baa laynaga sugayaa. Sida salaadiinta beelaha kale u nooshahay aan u noolaano, aan u noolaano, dadkeenna aan u dhega nugnaanno, dhibaatada lagu hayo aan ka dagaalanno, qofka qaldan aan qabanno, dhibka dhib loo geystayna aan u dagaalanno. Waxaan kaga baxayaa Subeer Awalow, rag iyo dumar, midnimadeennu waa halkii, gobonnimadeennu waa halkii, isku duubni baa inoo ballana. Raggaa meydkee yaallaana Innagay inoo yaallaan. Waxaan uga baxayaa hadalka salaadiinta. Waxaan ku dardaarayaa fiiro gaara ha loo yeesha nin dambe oo suldaana oo Subeer Awala oo TV ka hadlay. Walaalladaya Ciise Muusena waxaan leenahay, madaxaa noo saarantihiin, rag iyo dumarba madaxaa noo saarantihiin, madaxaa noo saarantihiin. Tolnimadiinnu, gobonnimadiinnu waa gobonnimadayada, tolnimadiinnu waa tolnimadayada. Arrinkaasina dib u dhici maayo insha Allah bismillaahi kariim. Halkaasuu inagaga ekaanaya. Waxaan u mikrofoonka ku wareejinayaa, waxaan isagana si gaara oo milgaheeda iyo sharafteeda iyo maamuuskeeda leh isagana aan uga mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lambar one ka ahaa raggii ka guntaday qaladkaa yara ka dhacay Subeer Awal gudihiisa. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeyahay 100 goor baanu kaa guddoonnay, 100 goor waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Rag badan oo qoslayoo lahaa Subeer Awal baa tiifiyada ka murmena, waxaan leeyahay quduquutay ku quuso. Subeer Awal waa halkii weligiiba uu ahaa, weligiiba halkuu ahaa. Quduquutoy ku quuso. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu saaka halkan isku soo taagnay inaannu tolkayo Ciise Muuse oo si baaxad leh gudayo dibadba hadalkii shakhsiyaad ka mid ah dhaqankayaga ka yimid sidii quruxda badnayd ay uga gilgisheen ee raaligelinta uga bixiyeen ee xaalka ka bixiyeen, inaanu xaalkii guddoonno ayaanu halkaa isku soo taagnay saaka. Waanu idinka guddoonnay tolkayo xaalkii bara Maxamuudeen ahaydeenna hore waanu ogeynoo taa waanu filaynay oo marada Maxamuudigii ma qarsato madowga ee caddi. Inaad mara cado Maxamuudiya tihiin ilmaadeerayaal oo walaalayaal waanu ogeyn, tiina waa ka gilgilateen. Aad iyo aad baananu idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Gudiyo dibad baa raggii ka hadlay iyo salaadiinta ilaa suldaankii guud hogaaminaya meel walba raggaa ka hadlay, saddexda gobolba, Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeexba raggaa ka hadlaya tolkayaa waanu qaadanay walaal, waana tan ugu wada dhalannay. Aadna waa u mahadsantihiin, waa noo guddoon. Waxaan leeyahay waan hadalkayga ku darayaa, suldaankii iga horreeyaa dhameeyey oo ka hadlay meelo badan isagu taataabtay oo u wanaagsan yahay, halkaa intaa waan ku raacsanahay. Waxaan keliya ku darayaa, war taargetkeenna yaan laynaga leexinin, hawsheenna iyo maydkeenna inoo yaal buu taargetkeennu ahaa, aynu halkii yoolkeennu ahaa yaa sidii suldaankaana loo soo dayn lahaa, maydkaa inoo yaalla raggaa tallaagadaha ku jirana sidii hawshoodaasi meel loogu tiirin lahaa aynu iskaga basrin lahayn. Hawsheennu taa ahaato, taa aynu ka shaqayno iyo danaheenna. Waxaa kalena halkan iyagana aan uga mahad celinayaa rag nimanka kale aanu walaalaha nahay. Shalay waxa halkan ka hadlaya iyaguna taatu lamida sameeyey walaalahayo Celi Muuse halkan ka hadlaya, curadkii Muuse Subeera. Raggaasina iyagana aad iyo aad baanu ilma adeerayaal taladiinnii iyo canaantii aad noo soo jeedisanba qaadanay. Iskuma koobayna annagu tolnimada, waynu wadale. Baha Muuse meel ay kaga maqan yihiin talada Subeer Awal tala noqon mayso. Taa waanu qaadanay, wixii madmadowee ku jirana waanu ka saaraynaa. Hadda kadib hoggaankayagii baad tihiin, madaxaad saaran tihiin. Taa xaasha ha ku ninka sidaa u fikirayaanoo hamoodina sidaasee waxa weeyaan lamarwankii reerkaa tihiin, idinkaana curadkii ah, waxaydaan ku ducayna shaqayn maayo. Taasi waa taa iyaduna oo walaalahaygaa iyaguna sida sharafta leh halkaa uga hadlay shalay, iyagana waanu bogaadinaynaa. Dhammaantiinna waanu idin bogaadinaynaa. Taladeennuna waxay noqonaysaa guri hoostii iyo inaynaan miidiyaha ka yooyootamin arrinkaasina. Sidaasoo waxaan hadalkayga kaga tegayaa hilba wada dhashiyo hayb qidhaynu nahay iyo dadkeennoo israacay daawada qalbiga u dawoobay daawada Ilaahay darajeeye daawada ayaan hadalkayga kaga tegayaa. Waa salaaman tihiin.
Ilaahay baa horta mahad leh. Maantoo Jimcaha waxaanu isugu nimid inaannu u mahadnaqno oonu ka guddoonno xaalkii ay bixiyeen walaalahii Ciise Muuse. Waxaan leeyahay walaalo, haddaanu nahay salaadiinta Subeer, gaar ahaan Sacad Muuse, xaalkii aad bixiseen waan guddoonnay. Xaal walaalnimo weeyi. Soomaalidu waxay tidhahdaa Ilaahay baan qaldamina, bini'aadamku wuu qaldamaa, wax walba way dhacaan. Waxa weeyaan wixii tegey laga daba tegi maayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ku buur saaran iyo ku bannaan jooga.
Waxaan leeyahay nasta oo noo nasta oo kalgacayl ku nasta oo walaalnimo ku nasta. Soomaalidu waxay tiraahdaa walaala is jecel way xoolo badiyaan, walaala is necebna way xabaalo badiyaan. Waxa weeyaan horeba Ilaahay baa inoo badiyey oo ina ballaadhiyey. Kuwii is jecel ee kalgacaylkoodii walaaltinimo Ilaahay sii quweeye Allah ka dhigo. Wixii dambe soo kordhana Soomaalidu waxay tira gacmo geerjiro hoos baa loo dhaqaaye, aan hoos u wada hadallo. Waxaan leeyahay hablihii dhaqankii, salaadiintii, dhalinyartii, cid kasta oo hadashay waan idinka guddoonay xaalkii aad bixiseen. Waa xaal walaalnimo, waa xaal gobnimo, waa xaal wada dhalasho. Dad wada dhashuunbaa isku garaaba oo wixii dhaca xaal iska siiya. Midda kale waxaan leeyahay un madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, ninkaas suldaanka xidhani wax dembiya muu gelin. Nin dadkiisii la laayey oy tallaagada ugu jiraan waa wax taariikhda kuu gelaya. Hadduu suldaanka aad faraha ka qaad, waxaa leeyahay si deg dega oo bilaa shuruuda faraha uga qaad, wax shuruudana yaan lagu xidhin. Waxaan leeyahay midda kale aan ku darsan anigu waxa weeyaan xaalad baan ku jirnaa, abaar baa jirta. Waxaan leeyahay xukuumadda waajib baa ku saaran. Xukuumadii hore dee waajibkay ka soo bixi jireen baa lagaa rabaa. Waxaynu ku jirnaa gu 125 cishaan ku jirnaa gu, 55 cishaa inoo hadhay gu, waa bil iyo 20 cisho. Ilaahay waxba kuma haddee inuu jiilaalka raxmadda shubo, laakiin sidaynu tirsigii uga barannay wakhtigii wuu tegey kuga la odhan jiray. Waxa weeye abaarta u ba'anna waxay ka jirtaa xeebta. Raashinkaa xeebta ee Jabuuti laga soo rarayo, waxaan leeyahay dadka xeebta jooga si siman ha loogu cadaalad falo. Wixii wadda oogadaana waa in waxa jira lasoo qiimeeyaa oo dalka fadhiga laga kacaa oo ummadda loo duceeyaa oo roobdoon la tukadaa.